Waxaana la hela waxay tahay afkaarta khaarijiga ee subac lagula dagaalayo. Qolo kasto qur'aanka waxay leedahay wej ay kula dhaqantay leedahay. Qaybta galbeedka Soomaaliya waxaa waaye subac la yidhaaho subac Raxaweyn ayaa jiray, subacan kaloo subac Layluuna ayaa jiray. Subac marka isku soo duubo meel xaythu huwa meel kastou yahay waa subac.
Qaabkan layloonka dad badanaa waxay dhahaan marka qaar ma ilaaliyo makhaarijtii oo kale xuruufta oo duro. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaan?
Akhyaarta subacaan ka daba joogno waa waddankan akhyaarta loo yaqaano, shaqsi amba caalim defaraya kuma jiro. Haddaan wax idinkaga tilmaamo shuyuukhda waaweyn, Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo kale waxa waaye sheekh la yaqaano qudwo ah oo intaasoo khalaqa ay ku dayta waaye. Mashaa'ikhda hadda joogta haddii aan wax idinkaga taabto, ya waxa waaye Sheekh Ismaan Xidig oo kale hadda wa joogaa, subac ma dacnihaayo. Canjal aan ku bilownay oo maqal kaliya ah oo waxaan soo marnay anakoo canjalaadka aan duubnay meelaha lagu dhegeysto markaan soo istaagno la leeyahay hebela ay daqaadahay, hebela ay daqaadahay, hebela ay daqaadahay, daatadeennana aan la aqaanin. Laakiin hadda waxaa loo dhaqay oo yimiday qofaan anaan weligaa ku aragaa caalamka ka imaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay war Cali Sheekhow iyo war ma fiican tahay.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله
إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب
يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك
يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
من تاب
وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
والذين لا يشهدون الزور
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا
بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
والذين يقولون ربنا هب لنا
من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
أولئك
يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
خالدين
فيها حسن مستقرا ومقاما.
ما يعبأ
بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Iyadoo aanu ku guda jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shacabka Soomaaliyeed ay aad markaasi ugu dhex jiraan cibaadada bishan iyo gudashada acmaasheeda, waxaanu soo booqanay maanta majliskan oo uu ka socdo subacsoon. Waxaa halkan isugu yimid qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee subacleyda ah oo Qur-aanka Kariimka marsiinaya jalaadka Talaado oo maantay aanu kusoo booqanay halkan. Sheekh Cali Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay subacleyda Soomaaliyeed ee caanka ah, muddada dheerna subaca kusoo dhex jiray. Waxa aanu ka wareysan doonaa heerarkii uu subacu soo maray iyo sida ay culimmada Soomaaliyeed ay bisha Ramadaan qur-aanka ugu weyneeyaan, innaga oo sidoo kale eegi doona maraaxishii kala duwanaa ee qur-aanka iyo isbedeladii ku imaanayay, gaar ahaan subacan ay subacleyda inta badan akhriyaan layloonka loo yaqaano. Sheekh Cali, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal subacan qaabkan hadda aad adinku u subcidaan goormuu ahay, goormuu soo bilowda?
Shukran, khayr Allah ku siiyo. Somali Cable waa soo dhaweyhaynaa. Waxa waaye horta Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahadihaynaa na soo keenay majliskan sharafta badan. Annaka ulajeedada aan ka leenaha ay tahay Ilaahay kalaamkiisa inaan ku ilaalino. Qur'aanulkariim waa soo jireen waana jiri doonaa. Haddii aan usoo laabto subucan, Soomaalida waxa ay qur-aanka ku waardiyeyso waaye Haddii aan subac aan la helin, qur'aanka waxaa ku imaahayay cirab wa ku imaahayay. Sida hadda loo yaqaano looma aqoonin. Waxaan dhihi karnaa caalamul islaam maantay aqoonta qur'aanka Soomaali ayaa ugu sarraysay. Waxa ay ku mudaysatana waxaan ku eegi karnaa amaan u tiiri karnaa laba sabab. Labada sababoo waxaa ah qur'aanka in subuc lagu ilaaliyo iyo mucalimiintayni na soo gaarsiisay, Ilaahay khayr how jaaziyee, qur'aanka cunugu ilaa uu ka xifdiyo culuumta maadiga iyo midda sharcigaaba looma bilaabi jirin ilaa qur'aanka uu ka najaxo. Markaa subucu waa soo jireen Soomaali culummadii wayneeday ee mataqaanaa diintana soo gaarsiisay, ee qudwadayna aheeday, ee shuyuukhdayna aheeday, ee mucalimiinteenna aheeday ayaan mataqaanahan u daba joognaa. Waxaana waaye qur'aanku hadba qofkii qur'aan yaqaano wej uu ku ilaaliyo uu leeyahay. Wejka aan ku ilaalino ama wejka lagu ilaaliyo, wujuuhda lagu ilaaliyo, wejka ugu sahlan waa in Qur'aanulkariim lagu subciyo, ma garata?
Sheekh Cali, muddo dheeraad aad kusoo dhex jirtay subaca, bal taariikhaad ma xasuustaa waqtigii aad adigu aada bilowday?
Wallaahi horta haddii sheekhaygii aan ka hadlo nafsadii, aan ka hadlo, rajman bil qeybay igu naqahaysaa. Aniga haddii aan idhaaho subac waxaan ku soo biiray, haddii aan fiirsho awaa'ishaydii maanta hadda waxaa waaye cumrigaygu 60 uu sii gaarayaahe. Qur'aanulkariim markaan xifdiyey saaxadda subacaan ku soo biiray magaaladan Muqdisho markaan imiday, iyadoo mucalimiin la yaqaano qur'aanka lagu yaqaano oo subaca hormuud ka ah ayaa insha Allahu na soo garab qabteen, ayaa saaxadda subacaan mataqaana nagu soo tixeen subaca. Marka waqtigaasaa ugu horeysay horta ma dhihi karo. Haddii aan idhaana waxa waaye rajman bil qeybay naqahaysaa, waqtigaasaa subac u horeysa ma dhihi karo, laakiin subaca waxaana soo gaarsiiyey dad diinkooda iyo dadnimadooda aan ku kalsoonnahay, aan u daba joognaa.
Waa tahay, muddo dheeraad dabcan aad kusoo dhex jirtay subaca. Hadda dadka Soomaaliyeed inta badan waa la saameeyey, duruufo kala duwanay soo mareen. Maxaa iska bedelay habkii uu subacu kusoo socday ilaa hadda?
Subac horta waxaan dhihi karnaa qofka duraayay waa qof muraad kale leh. Qur'aanka axkaamou leeyahay ku tacalluqday. Qur'aanka hala itqaaniyo sax waaye, qur'aanka axkaamtiisa hala sugo waa sax, qur'aanka shuruucdiisa hala fiirsho waa sax. Laakiin qur'aanka qofka ku sabcihaayo in qalad loo tiiriyo waa kasoo horjeednaa. Qur'aanka dadka defiraaya iyo dadka subcihaya dhammaantood waxaan dhihi karnaa 99% waxaan dhihi karnaa subuc ay wax kusoo barteen. Qalaman waxaa ah qof Qur'aanulkariim aan subuc kusoo xifdin. Dadka aqoonta badan ee maantay amba tajwiid ha ku akhriyaano amase tajwiid ayagoo gaarin ha akhriyaane, dadka qur'aanka maanta ku tilmaaman waxaan dhihi karnaa agharkooda kalaamuraxmaan subucaa lagu soo xifdisiiyey, Ahlusunna Waljamaaca soo xifdisiisay, ayagaa soo nuurisay. Marka subuc waxa waaye wax jira waaye. Hadda ka horna waa insha Allahu tacaala sheekh lagu yaqaano Qur'aanulkariim oo mujawid ee aan dhihi karno Soomaaliya maantay waa ninka hadda qaarigeeda la dhihi karo ayaa hadda ka hor isagoo nin Caraba uu su'aalayo oo qur'aanka xifdintiisa uu laba walxaatuu ku sababeeyey. Waa qur'aanka in markii oo ibtidaa'iga qofka ilaa uu ka najaxo inaan wax kale lagu bilaabi karo, culumta maadiga midda sharcigaba aan lagu bilaabi jirin, iyo in haddii qur'aanka uu barto cunuga lagu ilaaliyo subuc oo aaya biaaya loo akhrihayo, qofkaba aayad u qaadahayo.
Waata Sheekh, maleeya marka siiqooyin kala duwan maleeya subaca qaabka loo akhriyo?
Siiqooyin inuu leeyahay adiga naftaada fahmi kartay, waayo waxa waaye subucu waxa waaye kale heerar waaye. Haddii hadda la yidhaahdo qaybta galbeedka Soomaaliya waxaa waaye subuca la yidhaahdo subuc Raxaweyn ayaa jira, subucan kaloo subuc Layluuna ayaa jiray. Subuc marka isku soo duubo meel xaythu huwa meel kastou yahay waa subuc.
Qaabkan layloonka dad badanaa waxay dhahaan marka qaar ma ilaaliyo makhaarijtii oo kale xuruufta oo duro. Arrintaas maxaad uga jawaabeysaan?
Waxaan uga jawaabayaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyey. Horta waxaa lagama marmaanaa makhaarij ulxuruuf inaan baranno. Waxa waaye waxa nagala rabo waaye. Qofkii yaqaana waa yaqaanaa, qofkii aan aqaanina waxaan leenahay hadda ha barto. Waxa waaye wax sadar muuqda su'aal ka dhan. Culummada subci haysay qaarna waa baraarugsan yihiin oo barnaamijkaas mawduucaas indho fiican ay ku leeyihiin, qaarna hadday rajayhayaan inay bartaan, ma garta.
Haddii aan su-aal dadka aan ku weydiiyo mid ka yar dhow ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay inaad muddo kusoo dhex jirtay laakiin aadan sheegi karin waqtiga aad soo bilowday. Midkan la duubo, subacyada aad duubtaan, ma xasuustaa isaga intii aysan qalabkan casriga kaamarooyinka iyo soo bixin ka hor? Dabcan waa subcin jirteen.
Horta subac waxaan ku bilownay canjal aan ku bilownay oo maqal kaliya ah, oo waxaan soo marnay anakoo canjalaadka aan duubnay meelaha lagu dhegeysto markaan soo istaagno la leeyahay hebela ay daqaadahay, hebela ay daqaadahay, hebela ay daqaadahay, daatadeennana aan la aqaanin. Laakiin hadda waxaa loo dhaqay oo yimiday qofaan anaan weligaa ku aragaa caalamka ka imaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay war Cali Sheekhow iyo war ma fiican tahay. Marka waxa waaye adiga hadda muddada aan hadda canjalaadka la duubayo, haddii hadda aan macnaha aan cabiro, waa muddo adiga uun 30 sano iyo ka ah iyo ka xagga ah.
Saameyn taban ama togan maxay yeelatay marka kaamirada?
Saameyn waxay yeelatay, falilaahi alxamdu walmina aan leenahay, waxay ka muuqataa maantay culimada Soomaaliya ka muuqataa, dhallinyarada maanta jirtay. Nin kasta wuxuu isleeyahay adigoo wax duubta ma arki doontaa. Maxabadaasna waxay ka dhalatay qur'aanka la duubayo. Qur'aanka waxa waaye man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofku khayr hadduu tusiyo waxa waaye qofkii sameeyey ou la mid yahay. Marka culimada hadda subci haysay wax kale bayaan uunan haddaan samayn ee rajada aan leenahaaba waxaa ka mid a in noogala dayday khayr. Waayo maantay annagoo waxaan arki jirnay haddii la yidhaha maanta subacaa la duubaa, haddiina lasoo raadsho aan tobana la gaarsiihayn. Maantana waxaa waaye caalam Soomaal meel alalamahay joogto Qur'aanul Kariim ay duubaysaa. Waxaan marka aanu ka faa'iidaysayahay fursaddan dahabiga aan farta ku fiiqaa Qur'aanul Kariim oo intaas aan kusoo dhex jirnay. Waxaa nagala dalbaa in qur'aanka la itqaaniyo. Waxaan nafteyda faraa keyrkeena u gudbihayaa qur'aanka inaan sugno. Qur'aanku waxa waaye afdalu lkalaam waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoona dareysiihay fadliga qur'aanka wuxuu waray fadlu kalaamillaahi wa fadlu, xadiidku waa soo socday, wa fadlu kalaamillaahi tacaala calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi tacaala calaa saa'iri khalqihi. Ilaahay kalaamkiisa fadligiisa inta ka soo hirta uu ka fadli badan yahay waxay la mid tahay ka fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa tacaala amarkiisa kor ahaye, calaa saa'iri khalqihi, khalqigiisa uu ka fadli badan yahay. Ilaahay iyo khalqigiisa mehay isu joogi karaan waa garan kartaa. Bayna Allaahi wa bayna khalqihi bawnun cadiim. Marka qur'aanka fadligiisa iyo inta ka soo hirtay intuu dhexaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tusay Ilaahay sow khalqigiisa uga fadli badan yahay.
Sheekh, waan kusoo gabagabeynayaa, waana ka xumaa inaan idinka joojiyo idin subac idiin socdo. Subaca ma caalamul islaami, ma Soomaaliya oo keliya ayuu u gaar yahay, mase dalalka kale Carabta ama caalamka kale islaamka subacyadan oo kale waa laga sameeyaa?
Khayrallah ku jaaziyo. Subac waxa waaye hadba qolo meel kastay joogto qur'aanka dhaqanay u leedahay, dhaqankaas ay ku wardiyeyso. Hadda waad arkaysaa Carabta maqribka oo kale markay subci hayso, waad arkaysaa iyadoo qur'aankii oo dhan waa la safahayaa, boqolaa safahaysa, markaasay qur'aankii isla akhrihayaan. Waa subuc. Ananku aayad aayadaan u qaadayhana waa subuc. Marka caalamka waxa waaye qur'aanka cid kastoo qur'aanka u saaxiiba Wej ay ku wardiisay leedahay. Marka anaku wejkan aan Qur-aan ku wardiynaa.
Aad u mahadsantaa, Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, waan ku mahad celinayaa, waa ku faraxsanaa inaan kula kulano.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.